Raggaasi hore ciidamada u ahaan jiray oo naafa ah ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyin ay ka soo gaadheen sida dadka rayidka ee kaleba dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Wariyaha kale ee magaalada Muqdisho nooga soo warrama, Xuseen Nuur Geesay, ayaa warbixinta noo soo diray.
Deeqdan raashinka ee la guddoonsiiyey ciidamada naafada militariga ee deggan isbitelka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa ka dambaysay kadib markii ciidamada naafada ee halkaasi ku nool ay la soo dariistay xaalad nolol xumo ah, sida ay ku warrameen qaar ka mid a ciidamada militariga ee halkaasi naafada ee ku sugan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo maamulkiisu ay guddoonsiiyeen ayaa waxa uu sheegay in ay deeqdan raashinka ah ay tahay mid ay maamulka gobolka Banaadir ka soo iibiyeen suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho, balse aanu ahayn buu yidhi mid ay bixiyeen hay-ada samafal ah. Waxaana sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Dhagaxtuur oo intaasi ku daray.
Aad iyo aadaad mahadsantihiin. Maanta waa idiin nimiday, aan idiin imaadnay. Haddee wax buuran iyo wax weyn meesha ma keenin, laakiin haddana inaan uun idinka maqnaana aan ka xishoonnay, haddana inaan uun idiin nimaadon saaka idin soo salaamno intaas ayay ahayd. Marka aad iyo aad idinkagu mahadsan. Haddii Ilaahay yidhaahnana intaan Ramadaanku naqana qaylo badan waa idiin maqan tahay oo idinku soo noqonaynaa. Annaguna waa sii insha Allahu sii dadaali doonaa oo mar kalean idinku soo noqonaynaa. Marka raalli iska ahaada. Waxaad mudan tihiin waa garan karnaa. Waxaas yaroo inkee aan idiin keennay, idaacadahan ama saxaafaddaanu waxay moodi doonaan mucaawino annaga inta naloo soo dhiiba aan idiin keennay, suuqaan ka soo iibinay. Marka laakiin raashinku raashin mucaawinaa waayo. Ciddii suuqa geysa marka aydaa taqaan, dushiisa lama iibi karaa ku taallo. Marka suuqaan ka soo iibina annaka, marka saasaa aan idinkugu keennay, raashinkii laydinkugu talagalay waayo. Marka uun cidaa suuq dadaa suuqa geeyey dadkaas, marka ciddii waxaas ka shaqaysana insha Allah waa lala xisaabtami doonaa.
Hase yeeshee afhayeenka ciidamada naafada ee militariga ee ku sugan isbital Martiini ayaa isaguna ka dhawaajiyey xaaladda nololeed ee haatan ay ku sugan yihiin, waxaana uu sheegay inaanu jirin hay-ada samafal ah oo halkaasi soo gaarsiiyey deeq raashin ama agab kale. Waxaana sidoo kale afhayeenku ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa iyagu wax ka qabanaya xaaladda nolol ee haysata ciidamada naafada ee ku sugan isbitalka Martiini.
Magacay waxaa la yidhaha Cali Xasan Abuukar oo ka mida curyaamiinta isbitaalka Martiini. Waxaana loo keenay raashin, waxaana noo keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi la socda. Waana haddii alla idin waa u baahnayn, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Gobolka Banaadir hore waa noogu imaan jiray, haddana haddii alla idinka idin yahay ma ahayn markii ugu horreysa noo yimid oo inta hore noo yimiday. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa, soonkiyaa soo socda, soonkiyaa soo socda. Waxaan codsanaynaa in soonka nagala bixiyo. Soonaa soo dhow, in soonka nagala bixiyo oo nala afuriyo oo haddii alla idinkeeda nala saxuuriyo oo aan soonka farxad ku soon.
Hase yeeshee deeqdan la soo gaarsiiyey xerada Martiini ay ku sugan yihiin ciidamada naafada ee militariga ayaa u muuqataa mid aan dabooli karin marka loo eego baahida guud ee halkan ka taagan. Waxaana ku xaraysan ciidamo fara badan oo iyagu xubnaha jidhkooda ku waayey dagaaladii dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya. Indhawaalana waxaa soo baxayay cabasho la xidhiirta arrintaasi oo soo wajahday ciidamada naafada ee militariga ah. Xuseen Nuur Geesey,